Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa la kulmay maamulka iyo qaybaha bulshada ee gobolkaasi, isagoo dhinaca kalena kormeeray saldhigga iyo isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaha iyaga halkaasi inooga soo warrama, Ibraahim Maxamuud Geedi.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo xubnaha wasiirada la socdaya waxa ay kulan xog waraysi ah la qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada dowladda, iyagoona kulankan looga hadlaya xaalado badan oo ay ka mid tahay sugidda ammaanka deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo wafdigiis ayaa waxa ay kormeereen isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, isagoona gaarsiiyey deeq lacageed bukaanada isbitaalka jiifa. Cali Guudlaawe iyo golihiisa wasiirada waxa ay tageen xabsiga magaalada Beledweyne oo ay ku jiraan dad ku eedeysan dembiyo kala duwan. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo saxaafadda la hadlay ayaa ka hadlay kulamada iyo kormeerka maanta.
Howshayni aan noo bilaabatay maanta. Kulankii ugu horreeyay waxaan la yeelanay maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo. Qaybaha bulshada haddii Ilaahay raalli ka noqdaan ku xiji doonaa. Maantana waxaan kormeernay isbitaalkii guud ee Beledweyne oon ku soo aragnay baahi aada u ballaaran. Xaqiiqdii waan u mahad celinaynaa mar labaad maamulka isbitaalkaya, dhakhaatiirta ka shaqeyso isbitaalka dadaalkay muujiyeen. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto, laakiin waxaa ka muuqatay baahi weynaa ka muuqatay. Ciday ka helaan saacidaad ma jirto. Waa dad voluntary ku shaqeeyo oo iyagu dadnimadooda iyo damiirkooda uu siiyey inay dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan leenahay mahad ka gaarto. Xabsigiyaan soo kormeernay. Waxaan leenahay maamulka gobolka Hiiraan guud ahaan waa dadaasheen.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale sheegay in wax badan ay qabteen maamulka gobolka Hiiraan dhinaca ammaanka, isagoona socod ku soo maray bartamaha magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne annagaa kusoo lugeynay, way dadaaleen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo maamulku. Dadaalkaas sii wadaan leenahay. Bulshadana waxaan leenahay nabadgelyada waxaa ka shaqey kara bulshadee, garab weyn hala siiyo oo hala garab istaago insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaana mas-uuliyiinta Hirshabeelle, hadday tahay muxuu ahay madaxda sare iyo hadday tahay mas-uul kasta ee xil haayaba, waxaan leenahay waxaan ku hogaami doonaa ummaddan haddii Ilaahay raalli ka noqdo cadaalad. Cadaaladuna ma timaado haddii ma aragtaya ay wax uun bini aadamku tabanaya nabadgelyo imaama kartee. Nabadgelyada iyo cadaaladda waa labadan kala maarmine. Insha Allah nabadgelyada ha lagu dadaalo, ummadana insha Allah haddii la yidhaha waxaa lagu hogaami doonaa cadaalad iyo sinaana lagu hogaami doonaa.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.